Mu'asasada Macalin Nuur iyo Jaamacadda Imaamu Shaafici oo dhiirigelinaysa xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa maanta tartan aan nuuciisa hore loo qaban waxay ku tartansiisay 114 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Halkan oo ah moolaca Macalin Nuur maanta waxaa xaflad loogu qabanayaa 114 arday oo laga dhageysanayo 114-ka Qur'aanka Kariimka. Halkan fadhi ayaana la doonayaa inay ku dhammeeyaan Qur'aanka dhammaan ardayda halkan lagu dhageysanayo maanta. Xafladdan aadka u qiimaha badan waxaa soo qaban qaabiyey mu'asasada Macalin Nuur iyo Jaamacatul Imaam Shaafici. 114-ta Qur'aanka Kariimka ardayga aan gafin waxaa lagu abaalmarin doonaa in la geeyo cumro. Waxaa goobta kheyrkan lagu qabanayo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, hogaamiyaha ugu sarreeya mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, mashaayiikh waaweyn oo ka kala timid dal iyo dibad, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo ujeedkiisa.
Maanta uu joogno hoolka weyn ee jaamacadda Imaam Shaafici, inaan halkaan kusoo qabanayso jaamacadda Imaam Shaafici oo taabagelinayso mu'asasada Macalin Nuur barnaamij aad u ballaaran oo la dhihi karo waa fariid fii nuucihi, ama markii ugu horreysay nuuciisa la qabto Soomaaliya, oo 114 xufaad oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro da'yar ah ay ku soo dareerinayaan ama ay ku khatimayaan khatma fii jalsa waaxida, khatmada Qur-aanka hal fadhi oo laga dhegaysanayo, iyadoo lagu abaalmarin doono qofku dadku uu sarreeyo abaalmarino qaali ugu horreysa in loo diro beydka Ilaahay si ay soo cumraystaan. Meeshaan marka waxaan ku qabanaynaa maanta barnaamij aad u fiican oo waxtar leh oo jaamacadda Imaam Shaafici oo loogu bartay inay Qur-aanka ku khidmayso, laguna aasaasay inay Qur-aanka iyo qiraa'aadka ay kor yeesho. In maanta barnaamijkan ay qabanayso, waxaan aad aad ugu mahadcelinaa mu'asasada Macalin Nuur oo muddo 80 sano u khidmaysa kitaabka Ilaahay, uu hogaamiyo khaliifkeena Khaliif Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur oo taabagelisay barnaamijkan. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Sheekh Cubeyd Karkaar Wadubadar oo ah sheekha dariiqada Qaadiriyada ee Suudaan oo goobjoog ka ahaa kulankan ayaa dhankiisa ka hadlay.
القرآن الكريم، ونحن الآن في ختمة فريدة من نوعها. هؤلاء الطلاب الجالسين الحافظين لكتاب الله سبحانه وتعالى يختمون القرآن الآن 114 مرة، وهذا لعمري عمل فريد، وهذا لعمري عمل يكتب عند الله سبحانه وتعالى في صحائف الدولة الصومالية وفي صحائف مؤسسة الشيخ معلم نور. ونحن كذلك في جامعة الإمام الشافعي، هذه الجامعة التي ولدت بأسنانها، هذه الجامعة التي قدمت وستقدم الكثير بإذن الله سبحانه وتعالى، وهذه الجامعة التي على يمين قائد ركبها البروفيسور الدكتور الأخ الشقيق العظيم، ومؤسسة الشيخ معلم نور مؤسسة جامعة.
Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur ayaa uga mahad celiyey mashaa'ikhda waaweyneed ee munaasabadan kasoo qayb gashay.
Jaamacadda Imaam Shaafici oo ay ka dhacayso xaflad tartan Qur'aan ah, laakiin ka duwan tartamadii hore la qaban jiray. Tartankaas waxaa waaye 114 arday oo xaafidiin iyo xaafidaad ah, wiilal iyo gabdho iskugu jiro, ayaa ku tartamaya Qur'aanka inay bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu ka soo bilaabaan suuratulfaatixa ilaa naas ay akhriyaan hal majlis, inay salaad u kacayaan iyo musqul mahane aan kacaynin. Saakada horaa la bilaaba, hadda Qur-aanka haafay sii marayaan. 114 macalina hor fadhiso dhegaysanayso. Hadda sidaa ogtihiin mu'asasada, alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku manadeystay waxaa waaye Qur'aanka. Waxaan joognaa ziyaartii ama xowliyadii loo qaban jiray sheekheenka Mucallim Maxamed Cabdi Xasan Bimaalow, Mucallim Nuur Maxamed Siyaad, waalidka raxmatullahi calayhima. Qur-aankay dadka bari jireen, annagana hawsheen nooga tageenna waa taas aan sii wadno maanta. Sida aad tabeellahaba ku qorno ujeeddaan, wufuudan dalka dibaddiisa gudaha nooga timid, Sheekhul Cubayd Karaar Wadi Beder, sheekh dariiqa Alqaadiriya fi Suudaan wa munasiq duruq suufiya, wasiir ku-xigeenka awqaafta Shariif Saalax iyo madaxda kaloo joogto, waxay ka soo qayb galeen xafladaas inay arkaan. Maanta waa dhacdo weyn oo aan hore loo arki jirin. Waxaan leenahay alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankan qiimaha badan, waxauna sheegay inay garab taagan tahay wasaaradda kor u qaadidda diinta Islaamka.
Waxaan bogaadinaynaa camalkan jabbaarka oo maanta aan ku sharafownay inaan ka soo qayb galno ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, anoo ku hadlaaya magaceeda mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad ayaan u bogaadinaynaa camalkii wasaaradda qayb ka mid ah oo aad u badan ayay mu'asasada Macalin Nuur haysaa. Marka Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo dhammaan dadka mu'asasada, maxaan leeyahay, howlwadeennadeeda, waxaan leenahay garabkiina Allah gala, howl fiican ha haysin, laba jibaara, haniya jabina. Shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta garabkiina ay wada taagan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guushan guulo badan inay dhalaysa. Mar walba Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur waxay noogu farxiyaan acmaal aad u qiimo badan. Marka farxaddan inay sii daa'im ahaato oo khidmada diinta ay sii ballaarato ayaan aad u rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah ku kabo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Moolca Macalin Nuur, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.